Yar qayliyo inay ka laga yar qaylinaya waayo. Bal annaga hadhow taajir kaa dhigayo, hadday doonto xukuumadda 59-ka habeene u hadhay haba ku buquujisee, maalka kaa baxay ee xukuumaddu kaa buquujisay wixii dekedaha kaaga khasaaray afarlaabkeed baad iska heliyo, qandaraas weyn baad iska qaadanay. Bal horta mar dalka kaga yara qaylisii oo ololaha campaignka ciyaalka kala diro, dumarka kala diro, bahasha sidaa u gelgel oo hal mar taariikhda ha u gasho, taajir hebel baa ya safka hore soo maray oo maaragtay bahashii farraqaya, alla kaadhar buu iibsanaya, waa laga cawday oo ina hebel halkan uu maraya. Maxaa siya? Maxaa siya? Saa walaalaya, haddaa intaa bixin kari weydaan, bal sakadu dadka ku dawakiya. Barakacayaasha raashin baa la iibsanaya, taajir hebel baa iibsanaya, Ilaahayna u niyeysta sako. Maxaa siya? Bal sakadu soo saara bahasha, sakada uun haddaad doontaan soo saara oo dee bahasha laydinka qaybiyo. Maaha waxaan yaray habeenkii lasoo gudi jirteen idinkoo Muusiyo Siiraanyo Daahiryaala ka baqanaya. Ha inta lasoo gudaan dee waa uhdi baan fadhiyo, dee waan isgaranaynaa. Waxaa yaray habeenkii go'a shaale lala soo dhuuman jiray. Almacnaw taasi qiima kuma fadhido. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka waxaan beesha ugu baaqaya hal taajir oo laga yara qayliyo 59-ka habeen, qaaq kaga yara siiya dalka. Haddaad doonto 5 cisho xidho, saaxaddaba xidho 5 cisho, idaacadda waxaan ku laba dhigto oo maanta barakacyaal raashin ugeey, bartanuu ka dhacay, ciro doorta buu yiri, jeg jeg, halkan ka dusay, dhinacanuu ka baxay, dhanka kaleu ka baxay. Markaa taajir yaroo laga qayliyo waa inuu soo baxo beesha. Haddii kuwa iyaga beesha laga qaylin waayena, war kuwa beelaha kalew dee halaydinka yara qayliyo, idinkubaa taajir noo noqon doonee. Hadhowna dee dowladdu adeegunbaaba la bixiya, ciddii bixisaa way sukaayo mide nacalaa bakhayl ku yaala, bakhayl wax looma dhiibtee oo qandaraasyada dalka inuu bakhayl noo qaado dooni mayne. Waa idinkuba noo qaada, kuwa Habar Awal iyo kuwa Arab, Geela Arab iyo kuwa Habar Jeclaba, dalka mar hal mar sidaa u yaran kaga sanqariya. Waxaa kaybale hoosta la marsanaya iyo xadhkaha iyo laydharhka iyo qandaraasyada iyo raashinada iyo kooto iska xidho. Kolleyba alaabta dadweyneha waa loo keenayahay, xabad yaro kootaa xidho oo bal adiguna 59-kaa habeen idina kaga yara qayleysiiya. Haddoo maqlaysaan, Geela Arabna hadduu doona ha noqdo oo shirkadii Coca-Cola 27 milyan abtigay ku maalgeliye. Waxaa leeyahay shirkad kale oo dalka kootaa lagugu xidho, lacagteedana soo amaha haddaad doonto, oo iyaduna wax kala samaysaa. Sii daadna bahasha oo taajiriintu bahashaa sii daayaan oo ha wadaa. Taasina waa intaa. Intaa waxaynu kaga tegaynaa iyadana tujarada oo aynu dee doonayno inay waxaweeye qeyb weyn ka qaataan. Maaha dee qeyb baan ka ahay, qeyb weyn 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 baynu rabnaa, qeyb weyn baynu rabnaa. Qaybtii Dahabshiil Siraayo ka qaatay, qaybtii Inaw Siciid qaaq kaga siiyey dalka ee uu Muuse ku sharaxay, qaybtii ganacsatada beelweynta Subeer Awal ilaa iyo Cigaal lagu dhisayey, qayb la nooca. Saaxadda siyaasadeed ee kursiguna waa 59 habeen, odayguna madaxweynu noqonaya. Haddaa wax ku darsataan iyo haddaa wax ku darsan weydaane, war kolleyba haddaa wax ku darsanaysaan wax juga naga dhiiba jaalaya oo dalka kaga sanqariya. Iyagana intaasaynu leenna ila waynagaa tabayna maalin quraata mid laga qayliyo weyney. Saddexda habeen oo dambeeya taajir laga qayliyaanu helno. Alla ina hebel baa sidan yidhi, alla kii kalaa bartan yidhi, alla mid reer Burcaaba wax ka qaylisiiyey, alla mid reer Geysaaba wax ka qaylisiiyey. Nin laga yara qayliyaanu helno, ama dibad ha ka imaado ama gudaha dalka ha jooga. Pointigaasina waxaan kaga tegayaa taa weeye. Tii shacbigaa soo hadhay, walaalayaal, dal iyo dibad meel kasta iga dhegaysanaysaan, aad baan idin salaamahayaa. Shacbi weynaha beelweynta Garxajis, qof walaba wax ku darso adoo shaksiyana marka horan arda ahay, gaadhigaaga aad meelaha iskaga wareegtiyo batroolkiisa buufi, Waddani ka dhig, guri yaro wajaad ku yaalla bishaa iska bixi oo bishaa waan ku tabarucay dhe, hadhowna kirayso marka doorashada lagu dhawaaqo. Qasaacad rinjiya iibso, mari gurigiina caadiga, calanka yaraga wadanina ka babi inta deriska iyo intani kugu salsalaanto. Any means aan isku ogay dalka basaarad way ka jirtaa, laakiin any means a wax ku qaban kartaan ku qabtaa. Oo inta Alla wax siiyey dee waa iska badantay, inta middle classkana waa iska badantay, intaan qaadaama dharguhuna codkiisa iyo orodkiisa iyo energygiisa isaguna dee ha raaciyo oo qeyb weyn ha ka noqdo.
Dad fara badan oo ila soo hadlayay way jiraan oo gawaadhi baan caaqil ku tabarucaynaa, fegas baan ku tabarucayaa, gaadhigana lagu shaqeeya ku tabarucayaa, guriganaan ku tabarucayaa, geeye cid idinka qaada hadaa weydaan caaqilka soo qaraaca, fura idinku albaabka, taga heer gobol iyo heer degmo, xisbiga u sheega, madax dhaqameedka iyo ardaaga kasoo jeedaan u sheega, waxaa tira xafiiskan aniga furay, laakiin fura xafiisyada oo fura. Ardaa kastana waxaa la jaalaya waktiga calaamada laysku laynayo. Mawduuci horena waan kusoo qaaday, calaamadu waa shay dawakhaada marka ololuhu bilaabmo. Ardaa kasta ooba container yar China u dirso haddeedka laga soo gaarsiin karo, ama Imaaraadka ama kuwa dalkaba ka daabaco. Waaraadadan yaryar ee orangeka aan habeenkii horena idiin sheegayeyna dhowr dejista oo guri dhigta, si tuulooyinkiini aa ula tagtaan, xaafadihiinina aa ula tagtaan oo ardaagu dib usii qaybiyo. Haddii ardaa kastoo G36 uu calaamadiisa isagu isku filnaado, haddaad maqlaysaa, oo tusaale ahaan 8,000 oo cod baaba ardaagu xildhibaanku kusoo baxay ama la dhacay, dee 8,000 oo calan waa samaysan kartaa. Ardaa 8,000 aa fadhiyo iyo qurbajoogtiisi iyo ganacsatadiisi iyo tijaartiisii. Marka calaamada idinku isugu filnaada oo ardaa isku filana noqda. Qurbajoogtana waxaa lahay qof kastaba gurigaagii dee at least rinjiye, xaafadda doonaha ku yaalay Waddani ku rinjiye, waa intaa tari karto. Haddaad maqlaysaa, wajahaddana Waddani ku qor, waa maqlaysaa, Waddani ku qora, oo qof kastoo rinjiyeyn kara gurigiisa ha rinjiyeeyo. Waa ololaha cambaynka iyo saaxadda siyaasadeed ee ismuuji oo iyaduna qeyb weyn muxuu ahaaye ka ah. Qodobkana markaynu ka tagno takaadharkay noqotay, ardaa kasta waxaan leeyahay barakaca kugu yaalla dee raashin u dayda. Saddex bakhaara oo Burco ku yaalla ama saddex Hargeysa ku yaalla intaa u tagtaan oo ganacsatadiiniya iyaro raashin u qaada, guddi yarna u sameeya oo jooga barakaciyo ilaaliya. Taasina waa qodob. Tuulooyinkiinii aa ka timaadeen iyo dadka magaalada dhex jooga ardaayow, saasaa loo karoos garaynayaa. Calaamadda Wadanina waa taa, dhinacaa ha u dhaafin, dhinacana ha u dhaafin, layn saddexaad ha gaadhin si aanay warqadaadu fasahaad u noqonin. Dalladaha, ardaayada, xisbiga, qurba joogta, kuwa gudaha, kuwa dibadda, muraaqibiinta, goobjoogayaasha, intaba mas-uuliyad baa ka saaran. Dariska iyo jiiraanka, aabaha iyo hooyada, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Si aynu dadweynaheena u tababari lahayn, weliba tuulayaasha iyo miyiga iyo inta dalka joogtay waaweyn, inan yaroo kasto aabaha iyo hooyada horta ka hubi calaamadda inta aan la dhaafinaynin. Hooyo waa mashquul, way shaqaynaysaa, aabana waa mashquul. Marka kuwiineera iskuullada ka soo baxayo, haddaad ina moogo ku nooshay, waxaad tiraa halkaasaad calaamadinaysaa Wadani, halkaana ha u dhaafin, halkaana ha u dhaafin. Warqadda koobigeedina degmo kasta ku haysta oo iyadana runtii dee usoo ikhtiraaca oo aragtideeda u dhiibta. Waayo, qadka telefoonkaan idiin furaya, dal iyo dibad, tala iyo tusaale waxay haysaan waa lagu qasbanyey inaynu ka wada shaqayno. Haddaa maqlaysaa, xataa suuleyda xisbigu way ku qasbantay inay ka shaqayso wixii carqalada ee reality tusay taabsiiya. Laakiin baramalka taalla waxa weeyaan intaynan cidba u gudbinin, kasoo tabiyo baramalkaasi wax looga qabanaya. Qofkii sheegay oo xalkiina raaci. Haddaad carqalad soo tabiso, xalkeediina adoo sida la kaalay, wax tira saaya saasay carqaladu tay, xalka ay xalkaana saaya saasaynu qabanaynaa. Soo qodobkaana islamaynaan fahmin jaalayaal, wax yar baa inoo haray, kuna bishaaraysta. Haddii qof waliba barta ku habboon uu ka soo baxo kursiga saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, gacantaynu ku haynaa, gacantaynu ku haynaa. Waayo, laynka telefoonku waa idiin furayey dhinacan iyo dhinacaaba waa dawu yaallaaban malaynaya xagga sare. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan kaa qaaday mas-uul, waan kaa qaaday.
Haye, waa magaalada.
Waxaan doonaynaa kaadhadhka codaynta, xageebaa laga helayaa? Annagu waxaan joognaa Yurub, waan sii baxaynaa.
Waxaad kala baxdaa internetka, dee sidaa u eego. Haddaad dalkii tagtana de xarumaha xisbiga gobol walba, guddoomiyaha gobolkaaga iyo xafiisyada tag, waxtaa nasiyaanu koobi garaysane, weliba kalar kula baxa si dadweyne u arkaan calaamada kalarka oo vision iyo aragti dadku u arko, iyadoo koobiya iska daayay.
Okay, haye waay, intaasaan ku weydiinay liidan, waad mahadsan tahay.
Xayaaka Allah.
Qurbajoog fara badan baa imanaysaa. Qurbajoogta G36 ee halkaa tagta, haddaba maqlaysaa, inan kasta oo dhoofta waa inan yaroo dhalinyara oo Garxajisa soo guursato oo barwaaqada raaciso.
Asalaamu calaykum.
Maxaa la qabanaya? Hala guurguursado. Markaa inanka yaree tagaana waa inuu inan yaroo dalka joogto oo G36 isna soo guursado. Muraaqibiin qaraxa oo soo noqonaysa. Cira kursiguu ku fadhiistay, idina jacaylkaa fadhiisateen iyo barwaaqada. Marka waxaan caaqilku idinkula talinaya dhammaan qurbajoogta anba baxaysa, nin kasta xabadiisa yar waxa weeye isagoo soo guursaday ha soo noqdo oo barwaaqada iyo bashbashka dee ka qayb galay. Waa fahantay mar malaynaya. Marka beeshu waa inay qabowdo, kii qaylinayayba waa inuu nafisu dego oo maskaxiyan iyo caqliyanba dadku wada nafisaan oo rag iyo dumarba.
Asalaamu calaykum.
Waxaa la gelayaa muxaafidnimo, muxaafidnimadii mucaaradnimadii waxaa kaga mashquulshan waa inaa keentaan. Marka dhammaan dhalinyarada dal iyo dibad ka dareereysa, markaa muraaqibiin noqotaan, inanta kugu xigta muraaqibada iswaraysta oo soo noqonina, caaqilkana soo qaraacana isukiin meerinayo oo cimaamadeer soo qaadanaya. Ila imika camal kaloon hayaa ma jiro, meheradiinun baan ka qayb gelaya una waaye waa bixinay inantaana siiya. Habeenna Cergaan baan tegay, habeenna Barcun baan tegay, habeenna Cali baan tegay. Libaana maxaad qaban bay yidhahdeen. Dee waan isu mehermeherin, waan isku dardari un. Walaa Muse Carraa halkaa ka qusquslaya, iyagu aan dhinaajuun oo dhowr meelood bay u kala yaaceen. Waa reeraha la doonayo lasoo kiciyo. Muse Cabdallu sida Chinesku u dhalay, xirsiguna walba oo laga cabanayay barakala bilaad alxabuush yaa lasoo kicinaya. Ugaar Cumar iyo Gumbuur iyaga saraa loo yara qaadaya. Cali Siciid hayaay Hargeysa quraatay ku joogaan 4,000 oo cod oo ku dhawaada shalay ay soo qaadayeen. Waa landheer iyagu noqdeen. Hase haatee in yaroo kobcina waa u baahan yihiin gobolada kale.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Si fiican, maasha Allah, si fiican baa wax u wadaa, laakiin Libaanow, dee calamada halka waxa weeyaan kol haddii olole la gelayo, waxa weeyaan calankooda soo dhaafo, waxa weeyaan maalgelin badan samaysaanoo waxa weeye dadka la kasbado.
Adoo qola maata
Oo maxaan ku dhahday de anigoo habara wala.
Waa saana kuu kasbana walaal, habar wale codkana siiya, caqilkii reerkaaba le.
Si fiican.
Wax ka weynoo kale aan samayn kara lamii jiro. Caaqilkii weliba ugu waalnaayo daydayga ahaabaa le walaalo walanyaalow habara waley, Cigaal baanu gacanta u taagnay, hubkii baanu Cigaal ku wareejinay, mididii aan isku leynayna nidhi hooya. 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiin, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, 7 Muuse Biixi oo xataa mooshinin laga keenay. Ciro waa mu ogolayn, anina maanaan ogolayn. U a u a qaylada yare dalka ka baxdayna isaguna qaylada anagu naga raacay, annana waa iska yara qaylqaylinaa. Qarankuna qaylo waa u baahan yahay. Iminkana waxaanu kula jeedsanaynaa walaweyntu Faysal Cali Waraabe sheegayay markaan muxaafid noqono kolley waa qaylo dayn mayne, xaggaa iyo Garaad Jaamac iyo Huwan baanu kula jeedsan doonaa.
Si fiican. Waxaan kuri Libaanow,
Ha.
Batan waxa weeyaan iyo waxa la haddaad kol waxa weeyaan maanta Garxajis kusii maanta aad la doonaysaan, dee adduun badan kasbashaa la doonaya, kaadhaysitaan baa la doonaya idinku. Halka idinku kiina aad leedihiin waxa weeyaan kiina u baqataan
Horta dee waabaanu iibsan laynay.
Iibsataan oo lacag dulligtaan oo aad soo galaysaan oo waxa weeye dadka iibsataan, soo ma?
Dee horta in yar yaakhiina dhegeysa uno, waabaanu iibsan laynay. Ninkii wax iibsanayay isagu idinka idinka dhashay deena soo amahiyo inaa Siciid aanu kaadhar iibsanay.
Waa si fiican codkooda yahay insha Allah Ilaahay.
Haade halkaa nagu dhaliilina ilaa anagu inaa Siciid inaa Siciid baa laga qaybiya marka halkan u maray inaa Siciid baa yiri.
Kayga balama kayga ka mas-uul kayga Horta anuu codkayga ka mas-uula.
Adigu Adiga caaqilkaaba ku weydiisto waaba ceebba calaamada higa tuurin.
Kaygana waad siinaya insha Allah.
Eeg, ceelka Hargeysana waa ku wada dhalanay, cusbitaalkaasina ku wada dhalanay. Adigu codkaaga diyaari, inta guriga joogtana diyaari. Hadhowna waxa weeye waa inoo xaraf koob shaaxaynu ku wada cabaynahay hodheelkii.
Anigu kolley waa si fiican wey. Anagu diyaar baan, waxa weeyaan anuu codkayga diyaar baan lahay insha Allah iyo wixii dhiirigelino insha Allah. Laakiinse waxa weeye tacab inaad gashaan, dahabkiina inaad iibisaan, hantidiina dhulkiina iibisaan baa loo baahan yahay.
Intaa dhulaya intaa dahaba waa anigaa kula dardaarmaya, laakiin kaaran iyo barakac inaanu idinku nimaadno haddayna Awsiciidna soo amahaysaan, taa waan idinku imanayna, waanaa kuu sheegay ha suginayna.
Aad waxaan u haynoo salaamada niyo.
Aad Aad baa kaaga qaada waaye.
aad baa salaamad.
Halo, asalaamu calaykum.
Qadkan yar igu jir. Kaadha naga iibsada buu yidhi. Halkee kaadharka la iska iibsanaya yaallaa? Waryaale, war Isaaqa noo dulqaata dee, anagu wallay naga ta inaan intaan idinku nimaadno inaha $100-kan kaadh naga soo sii. Halku yaallaa boqolkaasi? Annagaa dalkaba isu sharxi lahayn haddaanu boqol boqol kaadh siisanayno. Waabanu iska fadhiya laynahay, mabaanaan isharxnayn. Coreer waxaan iska fadhiisa meeshan kaadharka boqol boqol lagu iibsanaya. Salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday in adeere.
Haye.
Waxaan doonayaa ni anigu Yurub baan joogaa, Jarmal baan joogaa, sida loo codayn karaya?
Maan ku fahmin.
Dee doorashada imika inaad ninkii inaad gabadhii kala hadlaysaan moodaya, halkaasaad ka codayn kartaa.
Ma Jarmal in laga codeeyo?
Ma Ingiriiska.
Jeebkaagaad ka codayn kartaa haddaanad doofaynin inaad laba kaadh iibsato ama aad barakac raashin u qaado ama aad calamaan daabacdo, jeebkaagaad ka codaynaysaa. At least haddii aanad adigu dhoofaynin, dee laba qof kaadhar ka soo iibso, marka waabaad codaysayba. Hal qofba haddaad tigir $800 qaadato oo aad dhoofto oo aad hudheel ku degto oo aad manaq manaq yareed cunto oo aad gaari batrool ku shubto, 3000 baa kugu baxay. Halkana $100 baad laba qof ku iibsanaysaa, $50 $50, laba barakac sidaa unaa sicii. Soo maad fahmin? Marka macna ka
Haddaan fahmay, haddaan fahmay, gudoomiye.
Marka codaynta qurba joogtu waa taa. Qofkii qurba joog codaynaya waan codeeyey de. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Alibanow.
Haa, soo dhawow.
Waan dhawaay.
Haye.
Horta intaan anigu tayda kuu dhiibin, adigu maxaad haysaa? Bal warka sii daa. Caawa maxaad waday? Adhi suraysane.
Waa qolama? Ya.
Liibanow.
Waa qolama?
War waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow. Waxaan hayey Habar Jeclo.
Waa dhawaay.
Waxaan hayey dee Somaliland walaaleel codka na siiya, Cabdiraxmaan nala dhisa.
Dee wuu dhisan yahay intaa ma
Haye, yaa noogu dhaarta? Managa waxba ka garanayna, wahashi nasiyadun bay nagaga dhigtay. Bal noogu dhaarta.
Horta waxba ma aaminay, horta waxba ma aaminaysa. Aan warka kuu dhiibo caawa, war kooban aan caawa kusoo koobo.
Haye. Noo koob bal waaye.
Horta annagoo bahasha indhaha idiin saarno idinahaa war wakaa bahasha kursigaa fadhiista mooyaane, horta aaminaad malihidin, anaa idin ogba.
De haye, 35 sanana wax bal adigu adoo 35 sano kuyuu kusoo jiray, qofku yidhahdaan kursiga waa helaysaan, miyaad heli kartaa?
War horta waa loo qaatayna, dhegeysadii warkaa ku dhamaystire. Nin 35 sano maqnaa oo wax allaala iyo wuxuu ku maqnaa aanay jirin oo haddana kula jooga, war waa naga dulqaad badantiin horta.
Haye.
Laakiin xisaab baa idin dambaysa.
Oo maxay?
Sanadkaa maanta waa idin dooranaynaa.
Ma kursiga ka bacdi?
Kursiga kabacdi xisaab baa idin dambaysa.
Waa taa.
Oo haddii dee ma fahanteen kursiga toos idiin saarno maaha, ma fahanteen inaad iska degaysaan iyo ku raaxaysanaysaan iyo xisaabtiinii dabada idiin taallaa, waa laydin xisaabinayaa.
Ala, taa waa ogolahay, waa ogolahay. Waa dee ina moogo kalown ina moogo.
Moogashi.
Dee ina moogo soo lama xisaabiyo, waa ka xisaabtii laamida ka soo saaraya, kana uu ka soo saaraya. Marka xisaab waa ogolahay, xisaabtii ina mooge.
Maanta waar bahasha way ka waaweyntahay.
Xisaabtii ina mooge laamiday ka muuqataa.
Ina moogi waxba muu samayn, ina moogi waxba muu samayn.
Haddaba xisaabtii ina mooge Xisaabtii ina moogana laamiday taallaa, xisaabtii Cirana qalbigaaga iyo qulubta dadweynaha iyo kaygaba way ka muuqan.
Bahasha xataa lagu xisaabinaya Liibaan ahaan.
Aniga waaba imkaa bay ka muuqataayoo dee aniga iskaba aamusay ee hubkii dhigay ee rasaastii iyo qumcii aan iibsanayay, balaayadii wixii oo dhan wallahi faraan kala baxay.
Horta ma odhan jirteen sanadkaa maanta haddii muxuu ahaye Cabdiraxmaan Cira dhaco, xataa waali iyo miirqa midna ku aqbali mayno, ma odhan jirteen?
Haddii dee la boobaan uu nidhi, hade taa waan odhan jirnay.
De haa, de kolley wuu iska imaanayaa, wuu iska imaanaya. Anoo caawa mid kalaan sidaa.
He.
Annaga haddii ururkaa Kaah dhaco, wax allaale iyo waxaanu ku aqbalayno oo maanta aanu odhanayno wuu dhacay, ilaa waanu aragnaaye wixii indhaarkaan baa ilka gooyaane. Markaanu madaxweynahaadii saarno, haddii nala yaaho